Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii May 2016, waxaan isugu ka yeedhnay dikreeto ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Sheekh Xasan Islaam. Dikreetadaas ayaan rabnaa in la akhriyo, aan akhrino oo insha Allah bidinaha kariim nuxdarka iyo ujeeddada ka soo baxda ay ku caddaan doonto akhritaankeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaabid madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland. Marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qaybta 72aad, faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabitaanka xubnaha golaha fulinta Jubbaland. Markuu arkay baahida loo qabo in si deg deg ah loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu la tashaday guddiga guddoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu halkan ku magacaabayaa madaxweyne ku-xigeenada koobaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kale ah: 1, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waa madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. 2, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu si buuxda ugu kalsoon yahay kartida iyo xirfadda labada mas'uul ee kor ku xusan, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo in ay si hufan uga u gutaan waajibaadka loo igmaday. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.